50 ayaan aniga 75 siiyey.
Waa mahadsantahay.
Dadka waaweyn oo youtuber ah ee gabdho ah, wallaahi bilaa maskaxda ku jira ayaga kuma jiraan. Waxaan leeyahay Dadaalkeeda iyo kartida ay halkan kusoo gaartay.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Boqol waxaan ku leeyahay malaa'igta ku sharafta sida aad noo sharaftay.
Thank you walaalkay macaan, sidoo kale.
Waa dareemi kartaa Cadnaan oo hooyo aabba adoo la joogin inta meel imaata keligaa meel isaartaa 75 siiyey.
Waa mahadsan. Najmiita, waa maxay jecel?
Jecel waa dareen oo ka yimid qalbiga kuna dhisan kalsooni.
Oo waa maxay jecel?
Wallaahi jecel.
Horta jacaylka dadba waxawaaye waxyaalo kale ka aaminsan yihiin, laakiin ani waxaa ka aaminsanahay inuu yahay jaceyl wax jiro.
Eeda, waa maxay jecel?
Waa maxay jecel?
Yes.
Okay.
Jacayl horta sida caadiga wax jiro. Dadka qaar buu si wanaagsan u abaara, qodna si qaldan buu u abaaraa.
Waa maxay jecel?
Waa maxay jecela?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku noqod wanaagsan, maalin kale qurux badan. Caawa saa ujeediinba waxaa joognaa meel aad u qurux badan. Waxaa halkaan rabnaa inaan ku sagootino walaalaheyga Cadnaan iyo Jamaal oo safar inaga ah. Shalay markaa soo dhaweynayna waa la socoteen, maantana insha Allahu tacaala waa sii sagootin doonaa. Waxaan leeyahay aniga ahaan safar salaam walaalahey qaaliga ah, waxaad tihiin dad wanaagsan insha Allahu tacaala. Haddii ay YouTube-ka nagala arkin, taas micnaheeda ma ahan inaanan is arkin ama inaanan isla joogin.
Ugu dambeyntii waa kana su-aalaha rabay inaad dadka dhan asxaabta weydiiyo. Waxaa ku bilaaba Najmiita. Najmiita, waa maxay jecel?
Waa maxay jecel? Jecel waa nolol, marmarna ihnimu kugu soo galaa. Way haddaa runta sheego, jecel la-aantiis mal noolaan kale la tahay haddaa hesho waayo qof daacada.
Cumeera wax ka duuban laana maanta.
Cumeera beerka naga tumayo maanta mikrofoontu nagu.
Jaceylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jaceylka waa nolol. Waa ka waa halkaas kusoo kooban.
Okay, waa maxay jecel? Markaa la qeexayo jecel waa maxay? Adi ahaan jaceylka maxaa ka aaminsan tahay? Like ma jiraa mase ma jiro?
Ma jiro. Ani ahaanteyda ma aaminsani.
Okay, haddana waxaa la joognaa my brother King Ceyda Sadow.
I'm only super woman. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waa salaamantiin, gaar ahaan asxaabta Ayaaniita. Waxaan rajeynayaa kulligiina caafimaad qabtiin. Ye Ayaaniita waa dhowahay. Waxaan ka codsanaa meesha haddii tahay kuura soo boqo. Insha Allah 300 ku dhee.
Coming soon.
On the way update ku arku sifaat. Walker oo qoftaan idinka subscribe ha dhowr ku dhaqo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Su-aasha maanta ku weydiinaya waxay tahay, Ceyda, waa maxay jecel?
Waa maxay jecel?
Yes.
Okay, jaceylka aniga horta saani meelaha ku arkay saani ka aaminsan.
Saa adiga ka aaminsan tahay iyo saa meelaha ku aragto waa sheegi kartaa.
Okay.
Waa maxay jecel?
Horta ku anteeda way dambeene saa meelaha ku arkay dadka jaceylku waa dareen, dareenku waa naxariis, naxariistu waa guur, guurku waa mustaqbal.
Oh my God, abwaan abwaan dhaafay.
Raaca.
Okay.
Ani ahaan waxaa ka aaminsanahay jaceylka like isfahan inuu labada qof ka dhexeeyo, like midka ugu fiican inuu jaceylkana maahan wax aad oo iibsan kartid. Waxa keliya iibsan karin jaceylka waa iyo maxaa la daacadnimada. Like qofkan hadduu maanta jaceylkiisu daacad u yahay, marnaba lagama yaabo like inuu shaki yar imaado. Haddii marna daacadnimo ay jirto, that means jaceyl
Wax walba kalsoonida ka muhiimsan aa leedahay. Jaceylka lagu sheegayo waa kalsooni aa dhihi karnaa.
Taasaa beeneen.
Aad iyo aad aa mahadsantahay fikirkaaga quruxda badan. Yaa weydiinaya waxaa waaye walaasheena Xaawa. Xaawa, su-aala ku weydiinaya. Su-aashaa ku weydiinaya waxaa waaye, waa maxay jecel?
Jacayl.
Yes.
Jacayl horta sida caadiga wax jiro. Dadka qaar buu si wanaagsan u abaara, qodna si qaldan buu u abaaraa. Bas laakiin ana dartaan wax hadda gooni aan ka dhigi kara malahan, because ani aan shakhsiyadeeda waa aaminsanahay.
Waa aaminsan tahay.
Waa lagu dhalay, waa lagu soo barbaariyey, ilaa intaan la soo ekaada buu jiraa. Soo marka ani ahaanteeda waa aaminsana.
Awlaad jecel, awlaad alxub baa ku dhihi karnaa. Adna soo dhawo horta marka hore.
Waa dhowahay dhammaan asxaabta Ayaaniitana waa idiin salaamay.
Okay, su-aasha maantooda waxaa waaye ama su-aasha ku weydiinayo, waa maxay jecel?
Horta jacaylka dadba waxawaaye waxyaalo kale ka aaminsan yihiin, laakiin ani waxaa ka aaminsanahay inuu yahay jaceyl wax jiro. Hadduusan jaceyl jiri lahayn, hadduusan jaceyl jiri lahayn, waxa waaye anagooba saama u jiri lahaynbo. Jiritaankeena.
Okay, laba erey oo jecel nagu soo rid bal.
Ya.
Laba erey oo jecel ku soo rid dadka.
Laba erey oo jecel ah.
Oo ah xaajiga kuri saxaaf, ani saxaafa mas'uulka ah. Haye.
Almuhiim, jaceylka waxaa waa aaminsanayaa ni togtuga iyo.
Okay, halkaan waxaa jooga my brother Asad. Waxaa ku leeyahay soo dhawow.
Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan kamid ahaa dadka ugu horeeyey ee albaabkan kasoo gala.
Ayeyo. Aye.
Ya.
Asad, Okay.
Iga soo horeeyey. Balanta kuma fiicna le Soomaalida, ma fahantay?
Sax.
Marka calaa kulli xaal on time aan ku imaaday, waqtigii u imaaday. Dadka ku dhaga hadlaayo way fahansan yihiin.
Waa fahansan yihiin, anaa igu dhaga hadloosaa garaabkayga soo tagay. Waxaa ku weydiinayaa su'aala maanta dhan dadka soo weydiinaya.
Okay.
Asad, waa maxay jecel?
Waa maxay jecel?
Yes.
Jaceylka nabada hayo.
Ani jaceylka nabada haya noo fasiree, noo sheeg, saas iyo saas waaye dheh.
Jecel waa dareen oo ka yimid qalbiga kuna dhisan kalsooni.
Oo. Ugu dambeyntaada.
Ugu dambeyn.
Okay, jaceylka waa aaminsantahay. Dad badanoo waxaa jiro, Asad, oo jaceylka aaminsaneen. Adi ahaan waxaa dhahay jaceylka waa aaminsanahay. Okay, wax yar ma nooga sheegi kartaa jaceylka?
Horta dadka jaceylka aaminsaneynin waa kuwa aan jeceyl gelin ama jeceyl dareemin. Kuwa aaminsan oo aniga aan kamid ahayna waa yani midka waalidkiina yani isku soo guursaday, owlaad baara kala helay, oo sidoo kale anagana wadadaas aan ku socono, ma fahanta?
Hadda adiga waxaa ku dhihi karnaa owlaad oo waxaa tahay jeceyl ku dhalta, owlaadul xub.
Ya, awlaadul kalkacal, ma fahanta? Calaa kulli xaal jaceylku waa aaminsanahay. Jaceylkan waa mid qalbi iyo dareen, kalgacayl iyo kalsooni ku dhisan.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay sida fikirkaaga wanaagsan noola wadaagtay. Thank you. Sidoo kaleento halkan waxaa fadhiyo my brother, the one and only Jamaal Jecelow, oo asigana ay tahay markii ugu horeyso channelka ay kasoo muuqanayo. Waana idin sheegay waqtiga Malaysia uu baana kala geeyay, laakiin maalin walba walaalay waa isla joognay. Jamaal, waxaan ku leeyahay marka hore soo dhawo.
Horta channelka waa ku dhawahay, asxaabtana waa salaamayaa. Waxaa sharaf ii ah oo adiga walaashay ah oo Ayaaniinta, maasha Allah. Saasay taana waxaa waaye waqti waa la isku heli waayo. Waxaa waaye airportka waa imaad hadda maanta, sagoontinteedana waa joogtaa.
Qasab.
Intaasa waxaan laga helin xitaa ii sheega dadka qaar lagama helo, laakiin adiga walaalaa tahay, waana maasantaa kule boqolkiiba.
Adiga mudan walaalkay. Iska hore ii tahay, anigana waa dadkii ugu horeeyay aan soo dhaweeyo Malaysia aana soo watay.
Gabar qalbi wanaagsan oo dadaal badan, wallaahi.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Dumarka 50 waa ayaan aniga 75 siiyey.
Waa mahadsantahay.
Dadka waaweyn oo youtuber eh ee gabdho eh, wallaahi bilaa maskaxda ku jira ayaga kuma jira. Waxaan leeyahay Dadaalkeeda iyo kartida ay halkan kusoo gaartay.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Wallaahi waxaan ku leeyahay malaa'igta ku sharafta sida aad noo sharaftay.
Thank you walaalkay macaan, sidoo kaleeto.
Waa dareemi kartaa Cadnaan oo hooye aabba adoo la joogin inta meel imaata keligaa meel isaartaa 75 siiyey.
Waa mahadsantahay walaalkay, waa mahadsantahay, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Thank you ku leeyahay baa.
Abow, waa isku leenahay ka badan, insha Allah, insha Allah. Idinkana waxaa idin rajeynaya
Kuu sameynaya iga qor hadalkan, meel walba adduunka aad ka joogtid, sida walaalkii Asad kugu imaaday yaan kugu imaan doonaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay. Anina waxaa rajeynayaa inaan dadaalkaas aa ciyow ka mira dhali doono. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Anina waxaa rajeynayaa inaa yacni maanta isku keen ekeen aa waqtiyo badan wada qaadan doono, inkastoo aad iyo aad ugu xumaa idinkoo intaas joogteen waqti badanna aanan wada qaadanin. Waqtiga Malaysia madaxan ee galay, laakiin mar walba qalbiga iga tahliin walaalnimada.
Iyo quluubteena sida isku jecel.
Ay, walaalkay Jamaal, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Adigana sidoo kale aad aad umahadsantahay. Su-aashaa dadka weydiinayay ayaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar waay.
Jeceelow
Maya, waa hadday easy tahay waa jawaaba.
Okay, waa maxay jeceel?
Waa maxay jeceela?
Ha.
Jeceel waa murug. Dadka badanaa waxay dhahaan jeceel waa farxad bay dhahaan. Laakiin jeceelka dhabta waa murug.
Ay, yes.
Sida qof walba oo jecel wuu soo maray. Farxadna waxaa la dhihi karaa markaa hal cunug ka haysato.
Wallaahi been maahan.
Inta ka sugaysa deelno, laakiin jecel waa farxad iyo murug, laakiin jecelka dhan wuu sheegaayo.
Murug, dagaal, buuq.
Iyo maseer iyo waxyaaba loo jiiday, shaydaankiyaa meesha ku hoos jiro jecelka.
Aad iyo aad aa mahadsantiin labadiin. Waxaa idin leeyahay sii socda idinkoo nabada meel walboo tagtiin, dadka hooyo aaba Allah idinkaga dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaa idin rajeynaya horumarkaa maanta sameyseen horumarka sii wanaagsan aa idin rajeynaya. Waana rajeynaya inaa wadhee wada kulmi doono, insha Allah. Salaam. Thank you, walaalkay. Ugu dambeyntii, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo, inaan sagootintaadana kasoo qayb galo, soo dhaweyntaadana kasoo qayb galo. Inkastoo aanan YouTube, aanan YouTube-kayga aadan kasoo muuqan, laakiin aniga YouTube-kaaga aan kasoo muuqday. Waxaa dhihi karaa waqtiga Malaysia aa ii diiday inaan kasoo muuqdo, inaa igala soo muuqato iyo waqtiga adiga kaa dhamaaday. Walaalkii Cadnaan, soo dhawow.
Wallah horta Ayaaniita, anoo su-aalahayga i weydiisay, su-aala jamballaha i tuurtay, jamballahaas anagoo ka jawaabayo. Markooda horta YouTube-kaaga waxaan usoo muuqan waayey waqtiga waaye. Waan dareemi karaa. Midda xigta waxaan is leeyahay, maadaama dee nin shidana ahay, haddii aan YouTube kasoo muuqdo gabdhahayna ku wareerinaya.
Allalala, haye.
Marka sababtaas ayaa diidaysay, waan iga xasidaan ku leeyahay.
Maya, maya, makaa xasid. Sorry, waa kaaga raaligelinaya.
Anoo thank you, bye. Su-aal saddexaad anoo u gudbaayo, run ahaantii maadaama isoo dhaweysay aan hadda isoo weytinaysid, horta waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan Jirto.
Isku leenahay ka badan.
Thank you so much aan ku leeyahay, bye.
Sidoo kale, walaalkay.
Abaalkaas ku hayaa.
Nolosha kuma xumeyso.
Waxaan kuu fadhiyaa, Jomo Kenyatta kuu fadhiyaa.
Diyaar
Maalinta Nairobi imaatid yaan ku abaalgudi doonaa.
Insha Allah. Anigana waxaa ku leeyahay sii socdo nabada, insha Allahu tacaala. Horumar maanta aa samaysan midka sii wanaagsan aa kuu rajeynaya.
Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay jaaniska aad ii siisay asxaabtaada inaan kasoo horumaro.
Maya, qasaba mar hore eed, mar hore eed. Walaahi commentiyada dhan aa arkaya maalmaha u dambeeyay, maalmihii koo aa imaaday. Waxaa waay waqtiga Malaysia waxay tahay anagoo laba xaafad kala degan, haddana habeen ee iska noqonaysaaba. Habeen markii lasoo kaco, isla marka habeen ay isku bedelaysaa. Su-aalaha aad dadka weydiinayeen oo ku weydiinayaa, Cadnaan, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay jeceyl?
Wallaahi jeceel waa farxad, waa naxariis, waa adi everything aan dhihi kara, wax walbo, madax dejis, everything. Kadibna huwaaya ka dambeysa.
Oo sama. Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.